Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada xalqad kooban oo aynu kaga hadlayno sidee account 100K account ah mar kasta loo pass gareeya. Marka waxaad u baahan tahay afar qodob oo muhiim ah inaad implement garaysid ama aad apply garaysid ayaad u baahan tahay mar kasta. Afartaas waxaa ugu horeysa, number one ah, inaad haysatid strategy shaqeynaysa. Macnihii ma aha, kama hadlayo strategy inaad maaragtay meel ka aragtay inay shaqeyso, kabacdi doonaysa inaad ku trade garaysid. Taasi strategy maaha, ma kuu shaqeysay maaha, ma kuu shaqeynaysa actually maaha, because strategy maskaxdaada ku haysataa, laakiin strategy qoran maaha. Qodobka labaadna aan usii gudbaye, isla qodobka koowaad aanan ka gudbin, strategy-gu haddii ay warqadan ku qoran tahay oon execute garaynayna, still maaha strategy. Taasina waa qodob labaad. Haddii strategy ugu fiican aad adduunka qoratid, ood qoratid 20 shay oo doonaysa trade ku qaadatid, laakiin aanaad execute garayn, waxa weeyaan waa wax warqad ku qoran, ya waa wax warqad ku qoran un. Marka in strategy-gaagu uu yeesho astaamahan soo socda: inuu noqdo mechanical mar koobaadka, wax aad ku celcelin kartid. Imika kan 100K account haddaan kuu dhiibo, wax suurtagal inaad pass garayn karto, laakiin sidaad phase two aad u pass garayn kartaa, sidaad payout aad uga samayn kartaa, nobody knows. Macnaheed waad ku khasaaraysaa actually. Marka sababtaad ugu baahan tahay waxa weeyaan wax lagu celcelin karo oo profitable ah, in systemkan aad every time aad execute garaysa, aad ogtahay resultka aad over the long maaragtay series of maaragtay trades resultka aad ka heli kartaa aad ogtahay. Marka mar koowaadka, qodobka koowaad oo muhiim waa strategy shaqeynaysa inaad haysatid. Mar labaadka, risk management ku habboon systemka aad isticmaalaysid. Hal risk management oo dhammaan systemyada dhan ay wadaagaan ama si fiican ugu wada shaqeysa ma jirto actually. Ya mar walba haddaad 1% aad tusaale ahaan aad mar walba 1% aad stop loss dhigatid, kabacdi waxyaabo kale oo risk management ah baa jira. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in systemka uu kaa doonayo inaad trailing samaysid oo kale, trailing inaad lasoo guurtid maaragtay mar walba price halkuu marayo, hadduu profit ku wado, inaad break even ka dhigatid markaad meel uu gaadho pricekaagu, in aanad break even toona iyo waxyaabaha aanad dhigan, aad set and forget ku gashid oo tirahdo 1% baa lose garan ama 2% baa lose garan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka imanayaan backtesting markaad samayso systemkaaga. Marka systemkaaga markaad soo backtest garayso, risk managementka ku habboon inaad raadisid baa loo baahanyay. Kabacdi markaad qodobkaa labaadna ka baxdid, mar saddexaadka waxaad u baahan tahay in psychologigaaga aad aada u ilaalisid. Psychologigaagu, haddii aan si fudud markaa u dhigo, psychologigu uu fara badanayaa, macnihi wuxuu u baahanaya intaas oo xalqadood oo kale in lagaga hadlo, laakiin haddii si kooban aan u dhigo, waxa weeyaan caadifada aad dareemayso marka uu priceka aad trade ku jirtid ama aanad ku jirin, aad soo fadhiisatid ama kabacdi markaad trade qaadatay aad result maaragtay wax kusoo baxeen. Intaa saddexdaa jeer waxa aad dareemaysid in aanay keenin in aad falcelin aan systemkaagu kuu sheegin inaad samaysid. Waa intaas psychology, inaad macnihi maamushid emotionkaaga, in markaad soo gasho suuqa aanad horey deg deg trade aanad ka gelin aan ahayn systemkaaga. Sidoo kale in markaad tradekaad ku jirtid aanad hore uga bixin ama aanad SL-kaagii, TP-gaagii wixii aanad khaldin. Sidoo kale marka uu tradeku soo xidhmo, uu soo idlaado, ama TP uu kugu dhaco ama SL uu kaaga dhaco, meesha doonto kaga baxo ama break even ba, aanad kabacdi qaadin tallaabooyin ka hor imanaya systemkaaga. Intaas horta kusoo koobmaysa actually. Marka waxyaabaha emotionskaaga iyo waxyaabahaas oo dhan inaad yar la yar socotid oo tracking ku samaysid waa muhiim, si aad u ogaatid waxa emotionkaagu halkuu ka imanayo. Marka qodobka emotion psychology waa muhiim, in waxa weeyaan muhiimaddu caadifadaadu aanay keenin inaad ka leexato systemka ku qoran. Okay, qodobka afraadna waxa weeye saddexdaa hore iswata in aad ku dartid consistency. Tusaale ahaan, haddii aan systemka adduunka ugu fiican haysto, sidoo kalena aan haysto risk management adduunka ugu wanaagsan ama dee ugu wanaagsan actually, sidoo kale aan haysto maaragtay bullet proof mindset aan haysto oo mindsetkaygu aad u wanaagsan yahay, laakiin aanan mar walba execute garaynin oonan consistently aanan u execute garaynin systemkaygaas, waa uun waxaa warqadda ku qoran ee maaragtay aan wax macno badan aan sameynayn. Marka afartaa qodob oo iswataad u baahan tahay, oonu afar mid walbaaba waxa weeyaan uu ka qayb buu ka yahay maaragtay inaad account aad ku guuleysatid ama aad guul ka gaadhid suuqan. Marka xalqadan ama muuqaalkan intaasaynu kusoo koobaynaa. Haddii aad u baahan tahay SMC course, waxaad ka heli doontaa dhinacan meelahan aan soo dhigi doonaa linkiyada. Haddii kaloo aad u baahan tahay elite serieska ama qaabka loo samaysto strategy maaragtay kuu shaqeynaysana, dhinacan aan soo dhigi doonaa. Aad baan idin salaama asxaabta dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.